الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. اللهم اجعل عملي كله صالحا واجعل لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيء. Waa kitaabkeennii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariy wa Muslim, waana dersigeennii 64aad, wuxuuna ka bilaabanayaa 1232. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: baabu fadli shahaadati fi sabiili illah. Wuxuu baabu yahay fadliga ay leedahay, yacni ruuxu naftiisa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla uu u huro, jidka Allena subxaanahu wa tacaala uu ku dhinto, liiclaa'i kalimati illaah, kelimadda Ilaahay inay kor noqoto, asagoo yacni hadafkiisa iyo ujeedadiisu ay tahay. Xadiisu Anas bni Malikin radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu qaal, nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Anas ibnu Malik wuxuu ka warinaya inuu nebigu yidhi: maa axadun, ruux ma jiro, yadkhulu ljannata, jannada gelaya, oo yuxibu, jecel, an yarjica ila addunya, adduunyadii inuu dib ugu laabto, walxaal lahu, isaga ay u sugnaatay, maa cala alardi min shayin, arlada dusheeda yacni wuxuun mid ku haysta uu yahay, ila shahiida, shahiidka mooyaane. Yatamanaa, wuxuu jeclaysanayaa, an yarjica, inuu laabto, ila dunya, adduunyadii uu u laabto, oo fa yuqtala, la dilo, 10 maraatin, 10 jeer la dilo, limaa yaraa, waxa uu arkayo darteeda, min alkaraamati, karaamo iyo maamuus ah, sharfidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharfay, islamarkaana uu ku sharfay jannooyinkiisa qiimiga badan, ayuu wuxuu jeclaysanayaa 10 nafood maa lagu siiyo oo tobankoodaba Ilaahay dartii aada usoo bixisa. Muslim baa warinaya 1877, Bukhaarina baabu tamani lmujaahidi an yarjica ila dunya 2817. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaal, Abu Hureyra wuxuu yihi: jaaa rajulu ilaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, nin baa Nebi Maxamed u yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, majaalistii iyo golayaashii ummadda samaha iyo khayrka uu ku farayay ee ceelka saafiga uu ka waraabinayay. Faqaala, wuxuu yihi: dullanii calaa camalin, camali tusi, camalkaasoo yacdilu ljihaada, jihaadka u dhigma. Qaala, wuxuu yihi: laa ajidu, ma helayo. Qaala, wuxuu yihi: hal tastadiicu, ma awoodaa, idaa kharaja almujaahidu, mujaahidku markuu baxo, an tadkhula, inaad gasho, masjidaka, yacni masjidkaaga iyo musallihii iyo meeshii aad ku tukanaysa, oo fataquuma, aada istaagto, walaa taftur, aadan nuugin, oo watasuuma, aada soonto, walaa tufdir, aadan afurin? Qaala, wuxuu yihi: waman yastadiicu daalika, arrinka ayaa kari kara? Idan haddaadan kari karin, marka fadliga uu leeyahay ruuxa Alle subxaana wa tacaala dartiisa u halgamaya, ujeedadiisa iyo maqsadkiisuna ay tahay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kor yeelo, mansiladiisa marka ma gaadhi kartid. 1878, Bukhaarina 2782. Baabu fadli alqadwati waalrawxati fii sabiili illaah. Wuxuu baabu yahay fadliga ay leedahay kallahaada lagu kallaho ama caraabidda lagu caraabo jidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Alqadwa waa kallahaad, warawxana waa caraabid, yani marka in lagu caraabo. Xadiisu Anas ibni Malikin can inabiyi sal alla alay wasalam qaal, wuxuu yihi: alqadwatu fii sabiili illaah, kallahaad Ilaahay subxaana wa tacaala dartii loo kallaho oo jidkiisa lagu kallaho, aw rawxatun, ama caraabo lagu caraabo, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa dhexdeeda joogo o dhani qiimo ma leh. Adduunyada iyo waxa dhexdeeda joogo o dhan waxaa ka khayr badan ruuxu inuu Alle dartii subxaanahu wa tacaala u kallaho ama Alle dartii usoo caraabo. 1880, Bukhaarina 2799. Xadiisu Sahli bni Sacd Asaacidiyi radia allahu canhu can inabiy sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: alrawxatu, caraabo, iyo walqadwatu, kallahaad, fii sabiili illahi, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa iyo halganka loo halgamayo Alle dartii lagu kallaho, afdalu, waxay ka fadli badan tahay, min addunya, adduunyada iyo wamaa fiiha, waxa gudaheeda joogo o dhan way ka fadli badan tahay. 1880, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 2794 raqamka. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: laqadwatun ka lahaad aw rawxatun ama caraabo fii sabiili illaahi, alle subxaanahu watacaala jidkiisa lagu caraabo ama lagu kallaho ayaa khayrun waxay ka khayr badan tahay mimaa tadlucu calayhi shamsu, inta yani dushooda qoraxdu ay u soo baxdo oo wataqruba ay u dhacdo. Qoraxdu dee adduunkii o dhan bay ka soo baxaysaa waana u dhacaysaa, marka adduunyadao dhan iyo wamaa fiiha bay ka khayr badan tahay. 1883, Bukhaarina 2792. Baabu fadli ljihaadi waalribaat, alle subxaanahu wa tacaala diinkiisa iyo kelmadiisu inay kor noqoto oo loo halgamo iyo ribaadkuu furin joogidii oo furinta la joogo fadliga ay leedahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri qaala, wuxuu yihi radia allahu canhu, xadisahu wuxuu u sheegay Abu Saciid Alkhudri raawiga xadiiska ka warinaya, qaala wuxuu yihi: qiila waxaa loo yidhi, yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahi ow, ayu nnaasi afdal, dadka yaa ugu fadli badan oo ugu qiimo badan? Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: mu'minun yujaahidu fii sabiili illaah, ruux mu'mina oo alle subxaanahu wa tacaala jidkiisa u halgamaya oo u jihaadaya, binafsihi wa maalihi, naftiisa iyo maalkiisana markaa ku dagaalamaya. Qaalu waxay yihiin: huma man, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi: mu'minun, ruux mu'min oo alle rumaysan subxaanahu wa tacaala, qalbigiisana ilaahay iimaan uu geliyey, oo fii shicbin, yacni gol markaa ku nool, min ashicaabi, gollaha ka mid a. Labada buurood meesha ay isaga yimaadaan ee kala jeexee dhexdeeda u dhexeeya shicaab iyo gol la yidhaahda. Meelahaasuu marka adhigiisiibuu meeshaa ku dhaqanayaa, fitnadii dadkuu ka cararay. Yattaqi llaha, ilaahay buu ka baqayaa subxaanahu wa tacaala, wayadacu nnaasa, dadkiina uu kala tegay, min sharihi, sharkiisii buu kala tegay. Qofka bini aadamka ama ruuxa mu'minka waxaa la rabaa bulshada muslimiintii aada la nooshahay in nafcigaagu gaadho. Haddaa nafcigaaga iyo waxtarkaaga iyo gacantaada iyo galladaadu aanay gaadhayn, cala al aqali sharkaaga iyo dhibkaaga inaad ka haysato. 1888 buu ku warinayaa Muslim, Bukhaarina 2786. Baabu bayaani rajulayni yaqtulu axaduhuma alaakhar yadkhulaani aljanna. Wuxuu baabu yahay caddayn la caddaynayo alrajulayni, labadii nin ee yaqtulu axaduhumaa, midkood uu dilay, alaakhara, midka kale, oo yadkhulaani aljannata, jannada gelaya. Laba nin oo midkoodna gaal yahay midkoodna muslim yahay ayaa iska horyimi liiclaa'i kalimatillah, iyadoo ka muslimka uu dagaalamay. Kii gaalka ahaabaa dilay muslimkii, muslimkii wuu shahaado qaato, sidaasuu ku dhintay. Markii dambe ruuxii gaalkaah uu toobad keeno, isna waa shahaado qaatay. Labadoodii baa Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ku kulmiyey. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala ana rasuula allahi sala allau aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: yadxaku allahu, ilaahay wuxuu ku qoslaa subxaanahu wa tacaala, waa sifa min sifaati illaah, ila rajulayni, laba nin xaggoodu ku qoslaa, yaqtulu axaduhumaa, midkooduu dilay, alaakhara, midka kaluu dilaya, yadkhulaani, gelaya, aljannata, jannada gelaya. Yuqaatilu hada fii sabiili illaah, kaasi wuxuu u dagaalamaya alle subxaanahu wa tacaala jidkiisa, fa yuqtalu, markaasaa la dilaya. Suma yatuubu allahu, ilaahay wuxuu ka toobad aqbalayaa, cala alqaatili, midkii dilayna alla wuu ka toobad aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Fa yustashhadu, markaasuu shahiidoobayaa, shahiid baa laga dhigayaa. Marka toobadda Ilaahay subxaana wa tacaala way u furan tahay cid kastoo yacni dembi Ilaahay laga galo, shirkiga iyo kufriga u weyn. Iyadana hadduu ruux oo Ilaahay iyo Alle subxaana wa tacaala usoo noqdo, yacni Alle wuxuu leeyahy: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Muslim baa warinaya fii saxiixii 1890. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa: baabu lkaafiri yaqtulu lmuslim suma yuslim fayusadiduhu allahu bacdahu wayaqtul, 2826. Baabu fadli icaanati alghaasi, ruuxii duulayey in loogu kaalmeeyo fadliga ay leedahay, fii sabiili illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa ku duulay, bimarkuubin, shay la fuulo oo gaadiida in lagu caawiyo, iyo wa kayrihi, gaadiidka keyrkii oo sahaydii ah.
Iyo wa khilaafatihi, in looga yani markaa Khaliif noqdo, fii ahlihi, ehelkiisii, bikhayrin, khayr markaa loogaga wakiil noqdo, loogu dabamaro. Xadiisu Zayd ibnu Khaalid Aljuhani radia allahu canhu ana rasuula llahi sal allau aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man jahasa ghaasiyan, ruux duulaya ruuxii diyaariya, fii sabiili illaahi, ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa ku duulaya, faqad ghasaa, waa duulay. Waman khalafa, ruuxii ka gadaal mara, ghaasiyan, mid duulaya, fii sabiili illaahi, ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa dhexdiisa ku duulaya, bikhayrin, khayr ula gadaal maro, reerkii iyo ehelkii iyo qaraabadii usii ogaada, faqad qasaa, waa duulay. 1895 baa Muslim ku warinaya, Bukhaarina 2843 buu ku warinaya. Baabu suquuti fardi ljihaadi cani lmacduuriin. Wuxuu baabu yahay suquuti fardi ljihaadi, jihaadka faradnimadiisii, waajibnimadiisii inay ka dhacday, cani lmacduuriina, kuwii loo cudur daaray, curyaankii iyo kii indhaha la'aa iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay kii lugaha la'aa iyo kii yani markaa xanuunsanaya, jirana, dadka ahlulcadaarka o dhan in loo cudur daaray. Xadiisu lbaraa'i bnu Caasib radia allahu canhu anahu qaala, Baraa ibnu Caasib wuxuu yihi: lamaa nasalat, markay soo degtay, laa yastawi alqaaciduuna, kuwa fadhiya ma sinna, oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, iyo walmujaahiduuna fii sabiili illah, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa kuwa u halgamayo. Dacaa rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu u yeedhay Zaydan, Zayd ibnu Xaarisa ayuu u yeedhay. Fa jaa-a, wuxuu la yimi, bikatifin, garab buu la yimi. Zayd nebiga ayuu waxyiga u qoray. Markii horena waxyiga yani garab iyo yani alwaax, looxyo iyo waxyaaba noocaasa lagu qori jiray. Fa katabahaa, waa qoray. Wa shaka ibnu Umu Maktuumin, Cabdillaahi ibnu Umu Maktuum baa uga soo dacwooday nebiga daraaratahu, indhala-aantiisiiba uga soo dacwooday. Fa nasalat, waxaa soo degtay aayad loogu cudurdaarayo, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darari, ee aan dhibta kuwa dhibta u saaxiibkaahi iyagu kuma jiraan. 1898, Bukhaarina wuxuu ku warinaya 2831. Baabu qowli llahi tacaala: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darari waalmujaahiduuna fi sabiili illah. Baabu hubuuti ljannati, jannadii sugnaanshaheedii buu baab yahay loo sugay, lishahiidi, ruuxii Alle subxaanahu wa tacaala naftiisa u horay. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi linabiy sal allau aleyh wasalam, nebiga wuxuu ku yidhi yowma Uxudin: ara-ayta, bal ka waran, in qutiltu, haddii lay dilo, fa ayna ana, anigu xaggee baan ahaanaya, maxaan mutaysanaya? Saxaabadu waxay nebiga weydiin jireen makaankooda iyo masiirkooda wuxuu ku dambayn doono. Qaala, wuxuu yihi: fi ljanna, jannadaad ahaanaysa, jannada dhexdeedaad ku sugnaanaysaa. Fa alqaa, wuxuu tuuray nin yani ninkii wuxuu tuuray tamaraatin, xabado timira oo fii yadihi, gacantiisa ku jira. Suma qaatala xataa qutila, kadibna wuu dagaalamay ilaa la dilay. Waa ninkii nebigu uu ku bixiyey halxidhaalaha uu ku bixiye, camila qaliilan wa ujriya kasiiran, wax yarna wuu shaqeeyey, ajar iyo abaal badanna wuu mutaystay. 1899, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 4046. Xadiisu Anas ibni Malikin qaala, wuxuu yihi: bacasa nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu diray, aqwaaman, qooman buu diray, min Bani Sulaymin, reer Bani Sulaym ka mida, ilaa Bani Caamir, yacni reer Bani Caamir xaggooda u diray, kuwaasoo fii 70, yacni 70 dhexdood ku sugan, 70 quraadiya. Intay yidhahdeen diinta hana la baro ayuu ku daray nebigu. Falamaa qadimuu, markay u galeen nimankii, qaala lahum khaali, abtigay baa wuxuu ku yidhi: ataqadamukum, waan idinka hormaraya, fa in aminuunii, hadday amni iyo nabadgelyo isiiyaan, xataa uballiqakum, ilaa aan ka gaadhsiiyo, can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay kelmadiisii iyo fariintiisii, hadday markaa amni isiiyaan way fiican tahay, idinkuna kaalaya. Wa ilaa kuntum, waxaad ahaanaysaan, minii, aniga, qariiban, meel igu dhow baad ahaan baan ahaanaysaa, waad ii dhowaanaysaano, xaaladaad marba la soconaysaan siday tahay. Fataqadama, wuu hormaray. Fa amanuuhu, amni iyo nabadgelyay siiyeen. Fa baynamaa, goor oo yuxadisuhum, uu uga warramayo, can inabiy sal allau aleyh wasalam, id waqti awma uu ay u ishaareen ilaa rajulin, nin oo minhum iyaga ka mid a, Ayay yidhahaan ninka dil. Fadacanahu, wuxuu ku wareemay marka warankiisi, fa anfadahu, dhinaca kale uga gudbiyey. Faqaala, wuxuu yihi: "Allaahu akbar." Ninkii waranka lagu dhuftay ee dhinaca kale looga gudbiyey ayaa isagoo naftiisu sii baxayso wuxuu yihi: "Allaahu akbar, fustu wa rabbi alkacba, waan liibaanay, waan guulaystay, Rabbiga Kacbadan ku dhaartay." Suma maaluu, waxay hareereeyeen, calaa baqiyati asxaabihi, asxaabtiisii intii soo hadhay dushooday hareereeyeen. Faqataluuhum, way laayeen, ilaa rajulan acraj, nin curyaana ama jiis ah mooyaane. Sacida aljabala, buur buu fuulay. Qaala Hamaam, wuxuu yidhi, Ibnu Yaxya Alcawdi, axadu rijaali sanad, yani fa araahu, fa uraahu, yani waxaan u arkaa aakhira macahu, ruuxii ugu dambeeyey la jirkiisa ahaa 70kaas, aakhira macahu, midkii ugu dambeeyey abtigiis, yani la jirkiisa ahaa inuu ahaa. Fa akhbara Jibriilun, Jibriil baa uga warramay, calayhi salaam, annabiya sala allahu alay wasalam, nebigu uga warramay, annahum qad laqow rabbahum, Rabbigood inay la kulmeen. Fa radiya canhum, Alle wuu ka raali noqday, wa ardaahum, waana raaligeliyey Alle subxaanahu wa tacaala. Fa kunnaa, waxaanu ay naqra'u, kuwa akhriya, an balliquu qowmanaa, qoomka iyagii naga gaadhsiiye. Aayad bay markii hore ahayde, an qad laqiinaa, inaanu la kulanay, rabbanaa, Rabbigayo, oo fa radiya cannaa, uu naga raali noqday, wa ardaana, uuna raaligeliyey. Suma nusikha bacdu, intaa ka gadaal waa la nasakhay. Fa dacaa calayhim, yani wuu habaaray nebigu dushooda, 40 sabaaxan, 40 subax buu habaaray, calaa Riclin wa Dakwaanin wa Bani Lixyaan, saddexdaa qabiilay ahaayeen, wa Bani Cusayata aladiina casaw Allaha wa rasuulah, reer Bani Cusaya kuwii Alle iyo rasuulkiisa caasiyey, kuwaasaa nebigu habaarayey. Allahu malcan calaa Riclin wa Dakwaana wa Bani Lixyaan wa Cusayata, saasuu u habaarayay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Oo khiyaano iyo qadar bay ku sameeyeenoo intay yidhaahdeen bal dad aan diintanna baro oo qoraayo oo wax noo sharaxa noo soo dir, ayaa 70kaas marka ay Bi'rulmacuuna meesha la yidhaahdo meeshaasay ku laayeen 1901. Muslimna 2801 buu ku warinaya. Baabu man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Wuxuu baabaya ruuxii u dagaalamo kelmadda Alle inay midda korayso ay tahay, fa huwa isagaa fii sabiili illahi, Ilaahi subxaana wa tacaala jidkiisa ku sugan. Waxa uu dagaalamayaa waa inaanay adduunye ahayn, ha lagaa sheego yani, laakiin liiclaa'i kalimati illaah, kelmadda Ilaahay inay kor noqoto hadafkiisa iyo ujeedadiisu waa inay tahay. Xadiisu Abi Muusa radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sal allau alay wasalam, nebigu u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: alrajulu, ninku, yuqaatilu, wuxuu u dagaalamayaa, lilmaqnami, qaniimo iyo xoolo inuu helo. Waarajulu, ninku, yuqaatilu, wuxuu u dagaalamayaa, lidikri, sheegitaan, ha lagu sheego waa geesi, waa haliyey, waa magabade, waa hormuud ha lagu yidhaaho. Waarajulu, ninku, yuqaatilu, wuxuu u dagaalamayaa, liyuraa makaanahu, booskiisa in la arko, martabada uu joogo iyo geesinimadiisa in la arko. Faman fii sabiili illah, intoodaas keebaa jidka Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugan? Qaala, wuxuu yihi: man qaatala litakuuna kalimatu llahi, ruuxii u dagaalama kelmadda Ilaahay, hiya alculyaa, midda koraysa inay tahay, fa huwa isagaa fii sabiili illaahi yaa qadaban, cadho tolkii in wax la yeelay. Wa yuqaatilu, mid kalena wuxuu u dagaalamayaa, xamiyatan, qabyaalad buu u dagaalamaya. Fa rafaca ilayhi ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday. Ninku wuu taagnaa, nebiguna waa fadhiyey, madaxa nebiga madaxa kor ugu qaado, kor buu u fiiriyey. Qaala, wuxuu yidhi: wamaa rafaca, raawigi baa wuxuu odhanaya, wamaa rafaca ilayhi ra'sahu, madaxiisa kor ugumaanu qaadin, ilaa annahu isagu kaana wuxuu aha qaa'iman, mid taagan bu. Faqaala nebigu wuxuu yihi: man qaatala, ruuxii dagaalama, litakuuna kalimatullaahi, kelmadda Ilaahay inay ahaato, hiya iyadu, alculyaa, midda korre inta badan, fa huwa isagaa fii sabiili illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa ku sugan. Muslim wuxuu ku warinaya 1904, yani bacda xadiisi alawal, xadiiskii hore gadaashiisa. Bukhaarina wuxuu ku warinaya 1200, yani wuxuu ku warinaya Bukhaari 123. Baabu man sa'ala wahuwa qaa'imun caaliman jaalisan. Baabu qowlihi sala allahu alayh wasalam: inama alacmaalu binniyati wa annahu yadkhulu fiihi algaswu wagayruhu min alacmaali. Wuxuu baabu yahay hadalkii nebigu uu yidhi: inama alacmaalu, in kale maaha camaladu, binniyati, waa niyo, camalku niyadu ka guntamaya. Wa annahu, arrinkiiyo shaniya, yadkhulu, waxaa soo gelaya, Fiihi fi niyati, niyadii waxaa soo gelaya alqaswu, duulaankii, iyo wakayruhu, duulaanka wixii aan ahayn ee acmaashii kale ah oo min alacmaali, acmaashii kale ka mid a. Xadiisu Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo le: inama alacmaalu biniya, camaladu waa niyadda. Wa inamaa liimri'in, ruux waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyoodo. Faman kaanat, ruuxi ay ahaato, hijratuhu, hijradiisu, hijradu waa min intiqaal min beledi alkufri ilaa beledi alislaam, ila Allahi, alle subxaanahu watacaala xaggiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, yacni alle iyo rasuulka yani dartood inuu usoo hijroodo oo rasuulkana sharcigii yani iyo sunnadii uu keenay qaadanayo, allena amarkiisa uu qaadanayo, fa hijratuhu, hijradiisu waxaa weeye ilallahi, ilaahi subxaanahu watacaala xaggiisay ahaato, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa xaggiisa. Waman kaanat, ruuxay ahaato, hijratuhu, hijradiisu, ilaa dunya, adduunyo, adduunyadaasoo yusiibuhaa uu asiibayo, aw imraatin, ama haweenayo, yatasawajuhaa uu guursanayo, fa hijratuhu, hijradiisu waxaa weye ilaa maa haajara ilayhi, wixii uu soo hijrooday waay. 1907. Bukhaarina baabu niyati min alaymaani 6689. Baabu fadli lqaswi, duulaankii fadliga uu leeyahay, fi lbaxri, badda dhexdeeda in lagu duulo, yacni marka fadliga ay leedahay duulaanku inaanu beriga keliya aanu ku ekayn. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yadkhulu calaa Ummi Xaraamin, Ummi Xaraam buu usoo geli jiray oo Anas ibnu Maalik habreerti ah, Umu Xaraam binti Milxaan, fatudcimuhu, way quudin jirtay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxaa gurigeeda yaallay siin jirtay. Wa kaanat Ummu Xaraamin, Ummu Xaraamna waxay taxta Cubaadata bni Saamit, Cubaada ibnu Saamit hoostiisay ahaydoo Cubaada ibnu Saamit baa qabay oo haweeney ay u ahayd. Fa dakhala calayha rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa usoo galay. Fa adcamathu, markaasay quudisay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa jacalat, waxay gudagashay, taflii ra'sahu, madaxiisa inay baadhayso, yacnii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu seexday madaxiisa ayay baadhaysay. Dayib, maxay u ah nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Nebiga waxay culimadu ku tilmaameen haweeney ajnabigii nebiga madaxiisa salawaatullahi wasalaamu caleyh ma taabanayne, xagga ridaacada iyo markaa nuugmaday qaraabo ku ahaayeen. Ama nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh dhammaan ummadda muslimiinta ah ka mansilati alwaalidi calaa waladihi, booska waalidku uu ka joogo ilmihiisa uu ka joogo ayuu ka joogay. Fa naama rasuulu llahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay baa seexday. Suma istayqada, wuu soo baraarugay, walxaal huwa isaguna yadxaku, uu qoslayo. Qaalad waxay tihi: faqultu, waxaan idhi: wamaa yudxikuka yaa rasuula Allah, maxaa kaa qosliyey rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: naasun, dad oo min ummatii, ummaddayda ka mid a, curiduu calaya, waxaa la ii soo bandhigay, qusaatan fii sabiili illaah, ayagoo duulaya Alle subxaanahu wa tacaala jidkiisa dhexdiisana ku duulaya, yarkabuuna, xaalay fuulayaan, sabaja hada albaxri, yacnii baddan barhtankeeda iyo dhexdeeda xaalay fuulayaan oo dunya ku dagaalamayaan, muluukan, boqorro xaalay yihiin, cala al asirati, yacni markaas sariiro dushood ku sugan. Yani wuxuu isku shabahayaa nebigu doonyihii ay fuushanaayeen iyo sidii boqorro sariir ku sugan oo kale, saasay ugu dagaalamayaan. Ow amase misla muluukin, sida boqorro oo kale, calal asirati, sariiro dushood ku sugan. Shaka Isxaaqun, Isxaaqa xadiiska warinaya, yani markaa ayaa shakiyey. Qaalad waxay tiri: faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, udcu llaha, Ilaahay subxaana wa tacaala ii bari, an yajcalanii minhum, kuwa inuu iga mid dhigo. Fadacaa laha rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa u baryey. Uma wadaca ra'sahu, madaxiisuu dhigay hadda, yacni dhulkiibuu dhigay madaxiisa, wuu sii seexday. Suma stayqada, haddana wuu soo baraarugay, walxaal huwa isaguna yadxaku, uu qoslay. Faqultu, waxaan idhi: wamaa yudxikuka yaa rasuula Allahi, rasuulka ilah, maxaa kaa qoslinaya? Qaala wuxuu yihi: naasun min ummatii, dad ummadayda ka mid a iga qosliyey. Curiduu calaya, waa la ii soo bandhigay, qusaatan, iyagoo duulaya, fii sabiili illahi, Ilaahi subxaana wa tacaala jidkiisa ku duulaya, kamaa qaala fi lawali, sidii markii hore uu yidhi oo kale ayuu nebigu ku celiyey. Qaalad waxay tihi: faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, udcu llaha, Ilaahay subxaana wa tacaala ii bari, an yajcalanii minhum, kuwa inuu iga mid dhigo. Qaala wuxuu yihi: anti min alawaliin, adigu kuwii horaad ka mid ahayd.
Farakibat ilbaxra, badda ayay fuushay, fii zamani Mucaawiya ibni Abi Sufyaan. Fa suricat, waa la legday oo way ka dhacday, can daabatiha, daabadeedii bay ka dhacday, xiina kharajat, markay baxday, min albaxri, dhanka badda xaggiisa xaggeeda markay u baxday. Fa halakat, way halaagsantay oo way dhimatay. 1912 baa Imaamu Muslim ku warinaya, Bukhaarina 2888. Baabu bayaani shuhadaai, shuhadada caddayntoodii buu baabu yahay. Xadiisu Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal, nebigu wuxuu yihi: baynamaa goor oo rajulu nin yamshi uu soconayo, bidariiqi, dariiqa uu soconayo, ninbaa isagoo waddo lugeynaya, wajada, wuxuu helay, qusna shawkin, laan qodaxa ayuu helay, cala dariiqi, waddada dusheeda ayuu ka helay. Fa akharahu, markaasuu ka gadaal mariyey, waddadiibuu ka qaaday, jidkiibuu ka duway. Fa shakara Allaahu lahu, Ilaahay baa ku shukriyey oo ku mahadiyey. Fagafara lahu, Alle subxaanahu wa tacaala waa u dembi dhaafay. Uma qaala, nebigu wuxuu yihi: ashuhadaau khamsatun, shuhadadu waa shan buu nebigu yidhi. Almadcuunu, yacni midkii daacuunku uu ku dhacay, waalmabduunu, midkii shubanku uu ku dhacay caloosha marka laga qabtay, waalqariiqu, midkii biyuhu ay qarqiyeen ee biyuhu maansheeyeen, iyo wa saaxibu lhadmi, iyo midkii meeshu ay ku soo duntay, iyo washahiidu fii sabiili illaahi, iyo midka jidka Ilaahay subxaana wa tacaala ku dagaalamay. 1914, Bukhaarina 652. Xadiisu Anas bni Malikin radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu uhi: addaacuunu shahaadatu likulli muslim. Daacuunku qof kastoo muslima shahaadu u yahay, ruux kasta oo ku dhaco. Daacuunkuna maaha midka inagu aynu naqaanee shubanka ah, ee wuxuu ahaa yacni nabaro, yani qofka caloosha iyo dhinacyada sarcanta ka soo baxaya, kadibna markaa uu dhimanayo. Muslim baa warinaya fii saxiixihi 1916, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 2830 raqamka. Baabu qowlihi sala Allahu caleyh wasalam: laa tasaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khaalafahum. Wuxuu baabu yahay hadalkii nebiga sala Allahu caleyh wasalam uu yidhi: laa tasaalu daa'ifatun, daa'ifo iyo kooxi ka suuli mayso, daahiriina, yacni kuwo ku muuqda inay yihiin oo ku guulaysto, qaalib ku noqday, cala alxaqi, xaqa dushiisa, laa yaduruhum, dhibi maayo, man khaalafahum, ruuxii khilaafa waxba u dhibi maayo, mar hadday iyagu toosan yihiin, sawaabkii iyo xaqii iyo dariiqii xaq ahaana ay ku toosan yihiin. Xadiisu Lmuqiirata bni Shucba can inabiyi sala Allahu caleyh wasalam annahu qaala, wuxuu nabigu yihi: laa yasaalu naasun min ummatii, dad ummadaydaa ka suuli maayaan, daahiriina, yacni kuwo guulaystay oo kor noqday inay yihiin, xataa yaatiyahum, ilaa uu yimaado, amrullaahi, amarka Ilaahay ilaa uu yimaado, wahum daahiruuna, iyagoo kuwo guulaystaya, ilaa Alle subxaana wa tacaala amarkiisi u yimaado. Oo ilaa qiyaami saaca laga gaadhayo ummaddan ka suuli mayso koox mar walba xaqa u taagan, Ilaahay subxaana wa tacaala diintii uu soo dejiyey iyo manhajkii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi ku soconaya, yacni xaqii saafiga ahaa marka ku soconaya. 1928 buu ku warinayaa Muslim, Bukhaarina Kitaabu lmanaaqib. Xadiisu Mucaawiyata ibni Abi Sufyaan radia Allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi: samictu nabiya sala Allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo le: laa yasaalu min ummatii, ummadayda ka suuli maayaan, ummatun, ummadi ka suuli mayso, ummaddaasoo qaa'imatun biamri illaahi, Ilaahay amarkiisa ku taagan, laa yaduruhum, xaalaanu dhibayn, man khaalafahum, ruuxii khilaaf, man khadalahum, ruuxii hoojiya oo garabkooda ka baxo cadowgooda uga hiiliya, iyo walaa man khaalafahum, iyo ruuxii khilaafatoonna, xataa yaatiyahum, ilaa uu yimaado, amrullaahi, amarka Ilaahay, walxaal hum iyaguna calaa daalika, arrinka ay ku sugan yihiin. Muslim 1037 ku warinayaa, Bukhaarina Kitaabu lmanaaqib, baabu xadasanii Moxamed ibnu Musanaa. Baabu safari, safarkiibuu baabu yahay. Qidcatun, gobol weeye safarku, ama waa qeyb oo min alcadaabi, cadaabka ka mid a, iyo waistixbaabi, inay sunno tahay, tacjiili lmusaafiri, musaafirku yacni markaa inuu u degdego dantiisii iyo xaajadii u safray markuu soo guto, Ilaa ahlihi, ehelkiisii inuu u degdego, bacda qadaa'i shuqlihi, xaajadiisii iyo dantiisii markuu soo gutay kabacdi. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yihi: alsafaru qidcatun min alcadaab. Safarku waa gobol iyo qeyb cadaabka ka mid a. Muxuu ku noqday? Yamnacu axadakum, midkiin wuxuu u diidayaa, tacaamahu, cuntadiisa, iyo wa sharaabahu, cabitaankiisa u diidayaa. Yacnii mar hadduu cuntadii iyo cabitaankii u diidayana, waa gobol ka mid a, yani gobolladii cadaabka ka mid a. Wa nawmahu, hurdadiisa u diidaya. Fa idaa qadaa nahmatahu, dantiisii xaajadiisii markuu guto ruuxu, falyacjal ilaa ahlihi, ehelkiisii ha u degdego. 1927. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu safari qidcatun min alcadaabi, 1804. Baabu karaahati duruuqi, guurayntii reerka lagu soo guuraynayay necmaysigii la necmaystay ee sharcigu uu xarimay buu baabu yahay. Wa huwa dukhuulu, gelitaan loo soo galo weeye ehelkii iyo reerkii, leylan, habeen, man warada min asafari, ruuxii safar ka soo galay, inuu isku soo beego habeenkii isku soo beego. Dadyowga qaarkood oo shaki iyo buufis iyo wasaawis shaydaan ay ku jirto baa dumarka habeenkii usoo dhuunto oo bal waxay samaynayso iyo xaaladeeda iyo axwaasheeda lama ogolo waxaas. Xadiisu Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana nabiyu sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu laa yatruqu ahlahu, ehelkiisa kumaanu soo guurayn jirin. Kaana wuxuu laa yadkhulu, midkaan usoo gelin ayuu ahaa, ilaa gadwatan aw cashiya, ama gelin hore ama gelin dambe unbuu nebigu sala allahu aleyh wasalam u imanaya. Ilaa qudwatan aw cashiya, ama gelinka hore, aw cashiyatan, ama gelinka dambe uu imaanayay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Laakiin habeen kuma soo guuraynayno. In habeenkii lasoo guureeyo oo derbiga fooda lasoo saarsaaro oo meelaha la fiirfiiriyo oo waxaasi waa wasaawis shaydaan. Qof waliba qofka kale ee nolosha uu la wadaagay inuu ku kalsoonaado oo kalsooni uu siiyo ayaa yani marka la doonayaa. Asalkana waxaa lagu yaqaanaa dumarka muslimaadka ah, waxaa asal u ah midii khilaafto mooye, cifo iyo dhowrsooni baa asal u ah. 1928, Bukhaarina baabu dukhuuli bilcashiyi, 1800. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi qaala, wuxuu yihi: qafalnaa, waxaan ka soo laabanay, qafalnaa, waanu soo laabanay, maca nabiyi sal allau aleyh wasalam, nabiga la jirkiisa, min qaswatin, duulaan. Falamaa dahabnaa, markaanu tagnay, markaanu doonay bay ka dhigan tahay, linadkhula, inaanu magaaladii galno, qaala nebigu wuxuu yihi: amhiluu, u kaadiya, war tartiibsada, suga oo korta buu nebigu yidhi, xataa tadkhuluu leylan, ilaa geli ay cashaaan, ilaa geli dambe aad, ay cishaaan, geli dambe ilaa aada gashaan. Maxay tahay cillada loo gelayaa? Likay tamtashida, si ay u feedhato ama ay u shanlaysato, ashacisatu, midii basaasaysnayd, wa tastaxidda, timihii hoosena ay isaga xiirto, almugiibatu, midii laga maqnaayo ninkeedu uu ka maqnaa. Islaamku wuxuu ilaalinayaa wax kasta oo wasiilo iyo sabab uu noqon kara wada noolaanshaha labada qof ay wada nool yihiin. Jawigu inuu jawi wanaagsan noqdo ayaa la diyaarinaya. Wax kasta oo inay yacni kala cararaan ama nufro iyo kala carar keeni karana waa laga hortegayaa. 715 buu ku warinayaa Muslim, Bukhaarina 5079 buu ku warinayaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan, wajazakum allahu khayran.